Waxaan maanta halkan usoo joogsanay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan usoo joogsanay haddaan nahay gurmadkii guddigii gurmadka abaaraha qaranka inaan ku dhawaaqno in abaartee meel adag marayso, kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta. Guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda. Howlgelin: kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booyadihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiicigii diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxa aan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo deg dega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho, oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso iyo la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 milyan oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamigaa, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay Ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Ugu dambeyn, xukuumaddu insha Allah laga bilaabo Sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in booyadihii la diray maahina in biyo dhaamis intii awooddeeda ah in bisha maxaa Sabta soo socota insha Allah iyo saddexa gobol ee weliba bariga ayaa laga bilaabaya, loo biiri doonaa. Waxaa kaloo la qaybin doonaa oo loo qaybinaya saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkood.